Idin dhadhamaayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ghulibat iruumu, Ruum baa laga adkaaday. Ruum markaa waxay degaan Dajliya Furaad dhexdooda, waa laba waadi oo Ciraaq ku taal. Kolkaa Farisna waa u dhow yihiin, daris bayba yihiin. Ghulibat iruumu, Ruum waa laga raayey, waa la jebiyey, waxaana lagu jebiyey fii adna alardi, dhulka meesha ugu dhowaan badan Ruum oo Dajliya Furaad dhexdooda ah. Jaziira la ohan jiray, laba waadi dhexdood meel go-an oo ku taal, laba shilinti wey. Fii adna alardi, dhulka ka ugu dhowaan badan gudihii baa looga adkaaday Ruum oo ahlu kitaaba. Ilaah wuxuu yidhi: wahum, Ruumkaa laga adkaaday, min bacdi ghalabihim, adkaashadaa laga adkaaday ka gadaal ayay sayaqlibuuna iyagu adkaanayaan oy Faris jebinayaan. Muddadu saa uma badna, fii bidci siniin, guyaal dhowra gudahood ayaa Ruum adkaan doontaa, Farisna ka adkaan doontaa. Lilaahi Allaasa iskale alamru talada, min qablu haddii kuwan laga adkaaday iyo min bacdu hadday adkaadeen labadaba. Wa yowmaidin, maalinta soo socota ee Ruum Faris ka adkaan doonaan ayaa yafraxu lmu'minuun, Nabi Maxamed iyo raggiisa farxi doonaan, binasrillaahi, alla guushiisa ay kuwaa heleen ahlu kitaabka ah ayay ku farxi doonaan. Yansuru eebba wuxuu u gargaaraa man dadka yashaau eebba ula raba inuu u gargaaro. Wa huwa eebba alcasiiz, allah addoommadiisa ka adag, alraxiimu naxariista wey. Kolka adkaashada ay adkaan doonaan Ruum yabooh allay ku jirtaa, allana ballamada kama baxa, waa taqaanaan wacdallaahi, ilaah yaboohii wey, inay mu'miniintuna farxaan, Ruumna adkaadaan, Farisna la jebiyo. Laa yukhlifu allaahu, eebba ma guub yeelo, ma baajiyo wacdahu yaboohiisa, walaakinaa yeeshe akhara annaas, dadka intooda badan, laa yaclamuuna arrintaa ma oga. Gaaladii baa agsar markaa ah iyagaa loo wadaa oo maxay yaqaaniin? Yaclamuuna waxa ay yaqaanaan daahiran muuqaalka kore min alxayaati dunyaa, beeraha iyo farsamada iyo sanaacada adduunyada muuqaalkeeda kore waa yaqaanaan. Wa hum cani alaakhirati hum haafiluun, gaaladu xaggaa lama socdaano, aakhiri iyo jazi iyo jamiya naar waruma hayaan, umana dan leh. Yaclamuuna waxay yaqaanaan daahiran muuqaalka kore min alxayaati nolol kamida addunyaa hoosaysa, mithlu ziraacati waasanaacati watijaara, waa yaqaanaan farsamada, becshirada, intaasay yaqaanaan. Wahum iyaga can alaakhira, maalinta qiyaamee dambaysa, haafiluuna kuwa halmaansan. Awalam yatafakaruu fii anfusihim, suuraddiisa umakii maaha, adilatu tawxiid waa weyn oo kowni ah balqaado. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: awalam yatafakaruu, maskaxdoodu sooma shaqaynayso. Tafakurka waa in maskaxda iyo maanka laga shaqaysiiyo. Adilada hortaada dhooban, cirka iyo dhulka iyo habeenka iyo maalinka iyo badda iyo bariga iyo basharka iyo xayawaanka, soo ficlullaahi caza wajallama. Waxa kuu dhiman muxuu yahay markaad uunkii eebba indhaha ku dhufatay? Awalam yatafakaruu, waxaan soo maamin maayaano, maskaxdooda shaqayn maayaan, fii anfusihim, iyaga naftooda gudaheeda soo maamin maayaan, maa khalaqa allaahu, eebba inuusan abuurin, asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulalyaalka wamaa baynahumaa, waxa uuna u dhaxeeya, ilaa bilxaqi, gar iyo in la caabudo waxaan ahayn uma abuurin, iyo wa ajalin madal musaman la magacaabay oy ku baabi'i doonaan. Wa ina kasiiran in badan min annaasi dadka kamida biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulmidiisa, bacda albacthi ay ku kulmi doonaan, lakaafiruuna waa dafirsan yihiin. Kolka halkan waxaad ka fahmi kartaa iimaanka iyo islaamnimadu weligoodba aqlabiye inayan helin, iyo waxaan loo yaqaan majoritiga la yidhaah ee weligii inta alla garanaysa ee rumaysan wax yar bay ahaayeen. Wasadaqa allahu id yaquul: wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Nabigii baa alla ku leeyahay, si kasta haddaad u dadaasho, awiya maalinna oradid, tur iyo golxa isu yeesho, Huud iyo Ancaam akrisid, aqlabiyadu inay alla rumaysa ha sugi. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Awalam yatafakkaruu, ma wayan ku maaminay, fii anfusihim nafafyaalkooda, maa khalaqa allaahu eebba inuusan abuurin, asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulalyaalka wamaa baynahumaa inta u dhexle, ilaa bilxaqi.
In isaga la caabudo keliyatuu abuuray oo waxaa xaqa cibaadatullaahi waxdah, alla keligii in la caabudo. Oo maxaa lagu caabudayaa? Bimaa sharaca caza wajalla, isaga wuxuu jideeyey ayaa lagu caabudayaa, oo siduu uunku u abuuray keligiina u abuuray ayuu doonayaa in keligii la caabudo. Dembi la kalena waxaa ugu weyn an tajcala lilaahi niddaa wa huwa khalaqak, isagoo keligii ku abuuray inaad wax gaar wadid oo garab wadid, gafla galoo kaa ka weyn male. Ilaa bilxaqi, in la caabudo, lagu shukriyo, la rumeeyo, la raaco ayuunbuu u abuuray. Haddana maca daalika adduunyadii madalay ku dhammaan bay leedahay, wa ajalin muddo musaman adduunyada inay dhammaato loo magacaabay. Hase yeeshee wa ina kathiiran in badan min annaasi dadkii kamida biliqaa'i rabbihim rabbigood la kulmidii lakaafiruuna beeniyow.